Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State oo Soomaaliya, Maxamuud Cabdulaahi Caanuug, iyo sidoo kale Xaaji Cabdulqaadir Cabdilaahi Caanuug ayaa si isku mid ah u gaadhsiiyey deeqo kala duwan oo ka mid yihiin biyo iyo sidoo kale agab kale oo aas-aasiya kaamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Buuhoodle ee Balidocole. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay Xildhibaan Yaasiin Axmed Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo, isagoona xildhibaanku sheegay inuu deeqdan usoo wakiishay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Caanuug, isagoona xildhibaanku sheegay inuu maanta si rasmi ah deeqda u gaadhsiiyey kaamka barakacayaasha ee deegaanka Balidocol. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bishii May 2020, waxaan ku sugannahay barakacayaasha Ballidocol. Waxaanu u soo aadnay inaannu gaadhsiino alaabna loogu soo dhiibay oo uu noo soo dhiibay madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Khaatumo, Maxamuud Cabdilaahi Caananuug. Wuxuu noo soo dhiibay 100 qoys shandarawadoodii waa naloo soo dhiibey. Waxaan kaloo naloo soo dhiibay buskud iyo keeg iyo waxyaabaha nafaqada ciyaalka oo iyaguna dhowr kartoona, 10 kartoon meelaha. Waxaa kale oo uu soo dhiibay madaxweynuhu uu noo soo wakiishay biyo iman doona kaamka toddobadii cashaba mar loo shubi doono. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka muxsiniinta ah ee ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle inay kaamkan Ballidocol iyo kaamka Shangalle oo dad aad u danyarahoo xoolihii ka dhammaadeen ay degan yihiin loo soo gurmado. Weliba bishan aynu ku jirraa waa bishii barakaysnayd ee Rabadaan, 10-kii dambe. Waxaa leeyahay khayrka waa la labanlaabaa, sadaqadana waa la labanlaabaa. Si deg dega waxaanu leenahay dadka wixii loo kari karaa hala soo gaadhsiiyo, ciidda ha lagala soo qayb galo oo hala ciid siiyo caruurta oo fitrada hala siiyo. Inahaasaan soo jeedin lahaa. Haddana waxaan ku
Waxaanu joognaa kaamka barakacaasha Balidocol oo aanu dadkii dee aad aragtaan. Marka hadiyadda alaabtaas oo uu soo dhiibay madaxweynihii ku-xigeenkii maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Caanuug baanu wakiil ka ahayn ku wareejinanay. Insha Allahu tacaala wixii dambana sida uu ka hadlayey way soo gaari doontaa, way u socon doontaa. Halkani waxaa weeyaan, maadaama roobab badan di'een, shandarweyn waa hoyga koowaad ee dee markaa kaneecada laga geli karo. Wixii kale biidnillahi tacaala waa waxa yarad iska caruuraha la siisiinayo, laakiin intaasuba hadda ka akida iyo biyahaas oo iyaguna u noqonaya joogto 7 casho mar sida uu ballan qaaday. Insha Allahu tacaala dee idinkuna guddoon baan idin leenahay.
Saaka waxaanu u nimi iyadoo taariikhdu sidii horeba laydinku soo sheegay 2020-ka bishii shanaad 16-keedii, waxaanu u nimi Ballidocol barakacayaasha jooga. Waxaanu u keennay oo naloo soo wakiishay oo uu noo soo wakiishay madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Caananuug. Isagana waxaanu leenahay wixii aad soo bixisay, meeshii aad ka soo bixisay wax ka badanoo ka khayr badan Allaha kuu geliyo. Aad iyo aadna wuu ugu mahadsan yahay dadka uu meel la joogo ama dadka kan ay isku ama degaanka ama isku oosha ama dhalashada ay wadaagaanow. Waa arkaysaan sawirku wuu idiin muujinayaa dadka barakacayaasha ah ee halkaa tuban, hantidii ay ku joogi jireen Ilaahay abuurtay uu dhaafiyey xooggeedii, halkaana Ilaahay dartii u fadhiya. Ninkii wax ku soo darsaday ee bilahaa Rabadaan wax ku soo kordhiya, wax ka fara badan waxa uu ku soo kordhiyay baa Ilaahay siinaya.
Dhammaan guddida noo timi iyo xildhibaanka. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Cabdilaahi Caananuug. Ilaahay mahadaa ka gaadhay, halkan wuxuu soo gaadhsiiyey dadkan buskud ka kooban saddex nooc iyo shandarawooyin dadkan iyo sharaab oo laba qaybood ah iyo biyo, iyaguna dee noloshii koobaad ah. Midda labaad, dadkani hooy male oo roobab dabeylale iyo waxbaa in dhoweyd saameeyey, haddii kuusama ogol yahay, iyo baahiyo fara badanna way tabanayaan oo hore oo hoy la'aan ah oo waxay adoo qumanna may helin, wax jaalida ka soo gaadha mooyaane. Marka madaxweynaha waxaan leenahay mar labaad 100% wuu mahadsan yahay, isaga iyo intii kale ee dee xil ka saaran yahay iyana arkaysa kiliibkan daawanaysa. Marka waxaan leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay.
Waxaan kaloo odhan lahaa dadkan bulshada kale iyagana ugu baaqayaa in iyaga dadkooda walaalahooda soo caawiyaan ee barakacayaasha ah.
Yaankayaga Caananuug ee na soo gaadhsiiyey dhaqaalaha, waxaanu ka codsanaynaa Ilaahay mid fara badan oo maalkiisa iyo maxaanku idha aakhiradiisaba saameeya oo khayr fara badan Ilaahay inuu siiyo ayaanu ka codsanaynaa. Kuwii hore ee na soo gaadhsiiyeyna sidoo kale in Ilaahay ugu khayro aakhiriya adduunkaba ayaanu ka codsanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa adduun weynaha in nalala soo gaadho, wixii nalagu tari karayo in nalala soo gaadho ayaanu ka codsanaynaa. Ilaahay saawasaawahana madaxweynekayaga uu ka nabadgeliyo, siyaara kafiirna uu nooga dhigo waxa adduun weynaha maraya ummadda Nebi Maxamed inuu Ilaahay siyaara khafiif uga dhigo, annagana Ilaahay caafimaad iyo arsaaqad waasaca oo khayr qabta Ilaahay inuu halkaa nagu.
بسم الله والصلاة على سيدنا محمد وعلى آل محمد وعلى صحبه محمد مطلع إلى يوم الدين. Warwayna salaamaya reer Khaatumo, gaar ahaan ummadda muslimka meel bay joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ورمضان كريم وكل عام وأنتم بخير. Bacda salaam, reer Khaatumo, reer Sool iyo Sanaag Gacayn, waxaan ugu baaqayaa dadkaa ku nool kaamka barakacayaasha ee Balidocol iyo kaamka kale ee ku yaala ilaa baynaga dhowr Shaqale, iyana barakacayaal badan baa jooga. Waxaan leeyahay reer Khaatumo jaaliyadahooda u sheegaya in ummadaas wax loo qabto. Ilmaada reero fadhiga ka kaca, ceellooma qodna, cidlooma maqna, idinkaa dad u ah, idinkaa dad u ah. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa waxalaa iyo waxaa ku soo tabarrucdaan inaanu gaarsiino oo aanu ka dhigno waxa la yidhaahdo itus oo itaabsi, inay aragtaan wixii meeshay aadeen.